Jeed buu nagu dilay, wax kaloo noo geeyeyna waa camal la'aanta haddii.
Garaacista wadnahoo badata, neefsashadoo degdeg noqota, temperatureka jidhkaoo kor u kaca, blood pressurekaagoo kor u kaca, qofkoo euphoria taga ama marqaanka waxaanay ku sheegaan.
Waxaasunbaa nalagu mashaqeeyo 24-ka sidii xalaan imika soo jeeda.
Dadka qaadka laasima inta badan calool istaag baa ku dhaca, bawaasiir baa ku dhaca, yacni xanuunada noocaasi oo dhan ayay la kulmaan.
Dhaqaalahaygii baan ku waayey, naftaydii baa ku qayirantay, dadkaygii baan ku allaabay, meelan joogo ma aqaano.
Waxaan odhan lahaa gurmad baynu u baahannahay geedkaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaan baa kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka aan alaaba idinkaga soo hawada idiin soo gudbin jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij lagu boorigelinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku iska daayaan daroogadaas baasoo na dilootay oo ragaaska naga dhigtay, ayaan waxaan wiig walba aanu ku boorinaa dadweynaha inay ka tashadaan oo ay iska dhaafaan daroogadaas, iyadoo oo runtii la oran karo muddo dheer oo ololo dheer oo 8 sano soconayay dabadeed ayaa waxaa soo gabagaboobaya soona afjarmaya guushii la dagaalanka qaadka ee wadanka UK. Wiigan gudihiisii ayay ahayd markii booliiska wadankan Ingiriisku ay ku daadiyeen ama u qaybiyeen waraaqo ay ku ogeysiinayaan in aan dadka qaadka cunaay ay iska joojiyaan, qaadkana wadanka laga joojin karo. Waa warqadda ah hadda shaashadda ka daawanaysaan oo dhammaan lagu daadiyey meelaha marfishyada iyo goobaha qaadka lagu cuno. Ujeedada warqadanna ay tahay digniin loo dirayo ragga qaad ka ganacsada iyo kuwa cunaba, iyadoo loo sheegayo macnaha waxa ay tahay class C in qaadka laga dhigay. Class C macnaheedu waxa uu yahay ama galaaska saddexaad ee daroogada sharcigeeda waxa uu macnaheedu yahay, iyadoo loo macnaynayay in qofka marka ugu horeysa loo qabto loo digayo, marka ku xigto loo qabto police station la geyn karo ama dacwad lagu soo rogi karo, marka saddexaadna ay sentence iyo maxkamad inta la tagto uu xarig mutaysan karo. Waxaa kaloo runtii punishment ama ciqaab aada u weyn la kulmaysaa qofkii isku daya inuu wadanka soo geliyo oo muddo 14 sano ah lagu xukumi doono. Waa runtii waxaanu oran karnaa waa guul weyn oo Soomaalida usoo hoyatay. Taas haddaan halkaas uga gudubnana, wadankeenii ayaa isaguna laftigiisu raba in ololo laga bilaabo. Waad ogtihiin caruurta yaryarka ah dhibaatada uu ku hayo. Yacni adduunka kama jiro ilmo yar oo intaas la eg oo qaad class B ka ah adduunyada lagu gadayo wadanka oon sharci ka hor taagaya uusan jirin, oo ay dariiqyada ka aruursanayaan, oo runtii sharci protect garaynaya iyo cid u dagaalamaysaana aysan jirin. Dowladaha deriskaana ugu talagaleen ilmahaas yarkaa saqiirkaa oo lagu tilmaami kara mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed inay ku baabi'iyaan oo ay ragaas uga dhigaan aan asaagood raaci karin. Fariintaasina runtii waa fariin ku socota madaxda iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba inay u istaagaan oo xataa ka soo saaraan, haddaysan xal kale xataa hayn, ay ka soo saaraan sharciyo xakameynaya inaan caruurta qaadka laga gadin, inaan meel walba qaadka lagu gadin, oo xero qaylo badan la dhaho magaalada banaankeeda ku taalo oo qaadka lagu gado xataa la sameeyo. Runtii arrintaasoo kale waxaa ka faa'iidi kara magaalada xasilaanteeda iyo nadaafadeeda kale ka faa'iidi kara. Haddaan tusaale ahaan usoo qaato Somaliland ama Hargeysa oo kale, magaalo qurux badan laakiin kabadhada meel walba daadsan, waxaa uga roon magaalada banaankeeda in tan la geeyo lagu gado. Magaalada Muqdisho sidoo kale waanu ognahay tuugada iyo dhaca iyo boobka iyo qaxa iyo weliba isqarxiska ayaaba kusoo gaban karaaba la oran karaa. Waxaa la oran karaa qaadku wuxuu hanjabaad ku yahay security-ga magaalada Muqdisho. Qaadka iyo buulasha tan iyo meelaha lagu gadayo oo meel gooniya la geeyena, magaalo xasiloon oo qashinkeedu yaryahay oo jeebsiibkeedu yaryahay oo tuuggeedu yaryahay oo qayladeedu yar tahay ayay noqon kartaa caasimadda. Magaalada Garoowe oo aan sidoo kalena iyadana sidoo kale aan ugu boorinaynaa. Waxaan saddexdaas magaalo ama u bidhaansanaynaana waa caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn haddii ay bilaabaan inay gobolada kalena ku daydaan oo role model u noqdaan. Dadka magaalooyinkaas deganna waa dadkii lagu tilmaamayay ilbixii Soomaalida ama dadkii lagu dayanayo role modelka ah. Iyagana waxaan ku leenahay, war idinku iska daaye. Xildhibaanow, adigu haddaad qayisho, sidee baanu annagu ugu sheegnaa ilmaha yarka qaadku inuu xun yahay haddii mas-uulkii, ninkii kabtanka ah, generaalka ninkii ah haddii uu cunayo?
Way nagu adkaanaysaa, sababtoo ah cunidda aad adigu aad qaadka cunaysid baa ilmaha yarka waxay u diraysaa fariin khalada oo leh ninkii korneylkahabaa cunaya, xildhibaankiibaa cunaya, aniguna waa cunaya. Runtii waana arrin mudan ninkii sharaf lahoo weynow inaad ka yaxyaxdo oo la xishooto oo ugu yaraan la dhuumato. Bilaahi calaykum, waa arrin aada u mudan. Waana waajib saaran ummadda Soomaaliyeed oo dhan runtii in loo gilgisho oo laga hortago si allaale sida looga hortegi lahaa. Culimmada sidoodoo kale ayaanu ugu boorinaynaa. Qadka taleefonka ayaanu dadweynaha u furi doonaa iyo fikirkooda. Su-aasha isweydiintana lehna waxa weeye aan isweydiinayno: maanta lagu guuleysay UK, lagu guuleysay, alxamdulilah, Holland lagu guuleysay, saasuu qurba joog saasay ku badbaaday, laakiin wadankeeni see la yeelaya? UK waad ujeedaan, dad badan baa dhinay garaynaya, dad badan baa le weligiis la joojin maayo. Kenya loo yar qabsatay, xaggay ka baxday. Waad ujeedaan booliiska Ingiriiska warqadaha uu maanta ku daadiyey Southall iyo marfishyada laleeyahay wiilow qaadkaa iska jira, haddii lagugu qabto marada fur iyo jeebkaaga imtigare iyo katiinad iyo xarig baa ku sugayay. Waana runtii sharcigu muu dhaqangelin, laakiin wuu soo socdaa. Bal qofka u horeeyaan fiirinaya. Halo, salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, soo dhow, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waxaan ka hadlayaa Bristol, magacayga Anisa la yidhaahdaa. Waxaan ku weydiinayay, jaadka miyaa la joojin mise hadda waxaan moodayaba in bishan la joojinayo?
Walaal Anisa, aad baad u mahadsan tahay. Bristol, journaalka ugu weyn ee magaalada Bristol ka soo baxa baan actually maantadan ka akrinayay, inaad aragtaan u malaynayaa. Waa maalmihii ugu dambeeyey ee qaadka ayay ciwaanka ka dhigeen. Qaadkii dowladda Ingiriisku ay ku dhawaaqday, laakiin waxaa la sugayaa.
Waan ogaa qaraarka maxkamadda, waan ogaa, laakiin timekii baan ogeyn.
Walaal.
Soo ma bishan bay ahayd?
Bish weli maalin go-an lama qaban. Waxaa la daadinayaa, information la siinayaa, loo digayaa dadka in wacyigelin badan la siiyo inta aan lagu inta uusan dhaqan gelin. Wuuna dhaqan geli doonaa insha Allah, laakiin weli.
Really brilliant.
Yaa walaal.
Mahadsanid walaal, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Really the best information.
Aad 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 baad u mahadsan tahay. Runtii intaana qadka taleefonka kale u gelin, fariini waa qaan baa la yiri. Group runtii reer Sweden ah oo dhinaca emailka aad iigu soo diray oo ah runtii raba inay tahniyad u diraan, inkastoo subjectiga ka baxsan tahay, raalli anoo ka ah daawadayaasha, doorashadii ka dhacday Puntland ayaa dhalinyaro iyo waxgaradka magacyadooda la kala dhaho Dr. Maxamed Cabdi Baydhabo oo ahaa agaasimihii ololeynta isbedel doonka Cabdiweli u ololeynayey magaalada Stockholm, Xaawo Cilmi, Xaawo Cilmi Joqof, Qaali Aadan Bidaar, Cabdirashiid Xaaji Xareed, Maxamed Khaalid, Xaawo Shire, Caasho Timo Jilic, Safiye Aadan, Nasre Nuur, Aamine Maxamed, Deeqa King Kong, Saciide Ciro, Basre Cascasey, Ladan Muuse, Cabdiqani Cali Jaamac, Hodan Xiis, Leyla Geesdiir Geljire, Shukri Maxamed, Duniye Ducaale, Xaawo Maxamed Xirsi, Xaawo Bushkuleti ku magac dheer, Maryan Xisbi, Maryan Xirsi, Maryan Jesto, Adna Timo Jilic, Muna Yaasiin, Ayaa Cali Gaas, Amal Muuse Dude, Ismahaan Cawad, Deeqa Dilmar, Naciime Xaaji Xuseen, Leyla Geljire, Ayaan Geesdiir, Naciime Geesdiir baan dhehe. Dhammaantood dadkaasi runtii waxay email badan usoo direen Somali Channel oo ay leeyihiin doorashada Puntland hambalya ayaanu leenahay. Waxay tiri gaaso waa lagu hanweyn yaho, hanweyn baa lagu qabaa, guul iyo khayr ayaanu ku rajaynaynaa ayay leeyihiin gabdhahaas iyo odayaashaas iyo dhalinyaradaas oo dhammaan ku kala nool Rinkeby iyo Husby iyo Kista iyo Akalla oo magaalada Stockholm ka mid a. Dhinaca taleefanada ayaan mar kale ku noqonayaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan ku salaam 14-kii boqolka qur-aanka cadadiisa.
Walaalle, waa kaa qaaday. Salaam calaykum asalaam, soo dhawow.
Waa soo dhawahay walaale, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Walaal, horta qaadka aad ka hadashay ama mar walba aad u ololeysid waan kuusoo hambalyeena. Ilaahay ha ku ciseeyo, Allah ha ku sharfo, Allah ha ku barakeeyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Walaalo, waxaan kaleetoon leeyahay, horta jaadka dadku mar hore waxbuu u fahmahaye, laakiin dadku hadduu cilmi yeeshay inuu caqliguna shaqeeyaa fiicnaan lahayd. Waxa anigu beri baan ka ganacsan jiray. Waxaan dadka culummada iyada meesha joogta, Soomaaliya joogtana, waxay odhan jireen waa quud awliyaan. Waxaa jira sheekh ii caruurta qur-aan ii saara, markaan jaadka soo galo hal marduuf baan usoo qaadi jiray. Marka caruurtana xifsiga iyo igu goyn jiray qur-aanka iyo igu oran jireen waa quud awliyaad. Run baan u haysta.
Laakiin cilmi markii la yeeshay oo la arkay dee inuu bulshadii baabiinayo, oo la arkay inuu daqligii la kacayo, oo la arkay oo dhakhaatiirtii ay yidhaaheen waa daraagisa kan ugu xun, wax ummadda ugu dhegan tahay, dee waa camal shaydaan. Taasi waa maado. Maadada kale waxay tahay, horta Allaha naga joojiyo. Annagu awlaad baan haysanaa, Bristol baan kasoo hadlaya walaalow. Kuwa yagii ayaa ku daatay. Marka mar walba dhegtaan u taagaa, waxaan idhaahaa alana waan baryaa, goormaa la joojin karaa, goormaa la joojin doonaa? Laakiin waxaan leeyahay wadankan jaadku soo galay dakli fara badan ayaa kasoo geli jiray. Sidee bay u dhici kartaa in la joojiyo nin dakli soo galayo? Wixii dakligu kasoo galaya sidee buu u heli karaa inuu joojiyo? Taasaa su-aale.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaashay. Kalmadii hore aad ka dhawaajisay, ninka odaga ah oo sida aad sheegtay caruurta qur-aanka u dhigi jiro oo kiilada jaadkaana soo doonan jiro oo ku tilmaami jiray waa quud ooliyaad. Dabcan aniga adiguba hadda waan isla garan karnaa iyo daawadayaashuba inaysan quud awliye ahayn. Kelmaddaas laftigeeda waxay gaf ku tahay runtii diinteenna Islaamka. Ragga dadka ehludiinkana haddaad aragtid, dad wax quruna cuna ma aha, waa dad udgoon oo cimaamado cadcad oo clean oo sujuudi ka muuqato. Marka nin qaad cunayo u malayn maayo. Waxaan u arkaa ninkaas inuu ahaa afmishaar. Ilaahay haddaan ku gafana dembigiisa ha iga dhaafo, laakiin nin qur-aan baan caruur baraya, kiilada jaadkaana hore igu soo qaad leh, waa nin odayo qaraabanayaan oo arkaa. Midda kale oo aad leedahay Bristol, walaalay, sida joornaalka Bristol maantaba ka soo baxay magaalada aan saaka akhrisanayay ku qornayd, qaadka waa la joojinayaa. Arrintan ah sideebaa dad lacagi ka soo gasho oo aan dadkoodii ku dhibaataysanayn sideebay u joojiyaanna, de waa su-aal isweydiin mudan, laakiin dagaal baa loo galay baan oran karaa, juhdi baa la geliyey, waana tii Soomaalidu ku mahmahday, wixii rag u kaco Rabbina aqbalo. Aan kusii daray weliba carooyinka reer galbeedka ah ayaamahan dambeba waxaa la dhahaa dumarkuna rabaan waa rumoobaan, waa iyadii Soomaalidu tiri. Marka juhdi badan baa la geliyey, xaq baan u lahayn, waana laka joojiyey, alxamdulilah. Dhaqangalkiisii unbaa haray. Dhaqangalkana waxaa ka horeeya in wacyi badan badan nimankan qaad ka ganacsada iyo kuwa cuna loo sheego oo la dhaho waa la joojinayaa, halkaas ka raadsada caawimaad, halkaas ka raadsada meel dhaqaatiir laydinka daweeyey, halkaas ka raadsada goobo shaqo iyo tababaro hor laydin siiyo, galaasyo Ingiriiskii hadda laydinku baro. Waxyaalo badan baan rabnaa runtii dowladdu aan ka wada hadlaynaa in dadkaas loo diyaariyo. Ma dooneyno, sababtoo ah inta maanta lagu dhawaaqo banaanka markay hal mar usoo wada baxaan dadkao dhan inay sas ku noqdaan. Waxaan rabnaa inay u diyaarsan yihiin sidii loo jahayn lahaa dadkaas. Laakiin wuu dhaqan gelayaa bisha soo socota, inkastoonan date go-an aanan hayn weli, laakiin bisha March ayaan oran karaa ugu dambeyn wuu dhaqan gelayaa qaadkaas. Hana la duceeyo insha Allah, niyaddana kheyr ha loo sheego. Dowladdii Kenya oo looyarinta u qabsatay oo maxkamadda aadayna waxaa lagu yiri oo maxkamadoodii keiskoodii banaanka loo tuuray, iyadoo la leeyahay xaq uma lihidin inaad ka dacwootaan wax wadan kale uu go-aankiisa ka gaar. Wasiirka arrimaha gudaha ee UK go-aan ay gaartay oo ay ku protect garaynayso ummadda Britishka oo halkan degan, Kenya xaq uma ay lahaa intay looyaro iyo nin Soomaaliya soo kaxaysata inay dhahdo human rightka Kenyaatiga lagu tuntay. Arrintaasna aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo runtii isweydiin mudan, hadday Kenya u farabaxsanayso Ingiriiska qaadka laga joojiyey oo ay ergo iyo mudaharaad iyo hirdidig u samaynayso, ha ogaato kambeynkana inuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, magaalada Garowe, Somaliland, Hargeysa, oo kacdoomo dhalinyaraha ay already ka bilaabmeen. Kenyana iyo labada dowladood oo dariska oo qaadka lagu dilana inaan loo dulqaadan doonin oo shacabku kici doono hadday dowladdu wax qaban weydo. Ha ogaadaan, damiirka Soomaalida ayaana diidaya in lagu digto oo la dhaho annagay noo daaqaane, Ingiriisow maxaad u joojinaysaa? Marka waa arrin laga gubta ayaan leeyahay. Dhinaca taleefonka ayaan mar kale ku noqonaya, bal daawadaha ku xiga. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Haye walaaley, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa?
Walaale, waxaa la dhahaa Xaawo, waxaan kasoo hadlayaa oo maxay tahay Sweden.
Xaawo from Sweden, soo dhawo walaale.
Haa walaal, waa dhawa walaal wax.
TV-ga iska gaabi Xaawo, ayaan ku duceeye.
Haa walaale, waxa weeyaan maxay ahayd jaadkaas aad ka hadlaysid baan rabay inaan ereyo ka idhaahdo.
Haye.
Marka waxa weeye horta walaal, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ummadda islaamka ah waxay dhibsanayaan ha ka joojiyo. Adiguna waa mahadsan tahay maadaamaad fikirkaagii soo bandhigtay. Marka maxay ahaydtay, anigu jaadka odageyguna ma cuno, aniguna ma cuno, wiilkayguna ma cuno, laakiin dumar badan oo saaxiibadaya ama walaalahay ama darsaantayda ah oo dhibaatadaa ka hadlaaya ama reerayahoodii iyo guryahoodii inay ku dumaaniin ay taagan tahay baan arkay. Marka sidaasaa hadda igu kaliftay inaan sabood gareeyo. Diiniyan ahaana waa wax dee Ilaahay iyo islaamkuba naceen, yacni ka nolol ahaana waa waxaas dadkeeni ku baaba'ay xag aqooneed iyo xag maxay ahayd dhinac walba markay noqoto dadkeena ku baaba'ay. Ama aaminsanahay weliba wadankeena xataa waxaa haligay inay kamid tahay. Marka dee waa taageersana, waana soo duceynaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ka joojiyo ummadda islaamka wixii dhibtooda ku jirto. Idinkuna waa mahadsantihiin wacyigelintiina xoogga saara oo fidiya.
Jazaak Allah, jazaak Allah walaashay, aad baad u mahadsan tahay runtii. Waana wacyigelintaas waxa aan wadno, waxa aan boorinaynana waa in la isweydiiyo: war wiilka yarkaa oo dhabta lagu hayo oo hadda dhashay oo la leeyahay kor inta loo qaado, "Hooyow, kii dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada anfaca Allaha kaa dhigo," dowladaha dariskaahi waxay ugu talagaleen inuu u noqdo customer mardaafiyeeya oo marduuf jaada raadiya oo indhaha markuu soo kala qaado waxa ugu horeeya oo uu ku hamiyaa ay noqotaan xagee kiila jaada ka raadsataa. War waa waajib saaran ummadda Soomaaliyeed inay hangool laba ganood le isaga qabtaan weerarkan cirka iyo dhulka lagu hayo. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo Puntland, weliba magaalada Gaalkacya, hooyo ka mid a ka soo cabatay oo tiri: "Cawaalow, qaad ma aqaan si loo joojin doono maandhow, khayr Allah ku siiye, bal waxaad ku dhahdaa diyaaradda 6 o'clock in the morning imaanaysa, 6da subaxnimo, at least taasa naga joojiyaan." Sababta ay saas u leedahana waxay tiri: "Waan gadaa, asagaan ka bici mushtaraa, caruur agoonaan haystaa, laakiin 6da aroornimo haddaanan ka licin oo garbasaarteeda hahaaban oo diyaaraddaas guuxeeda markaan maqla haddaanan ordin, caruurtaa ku qadabeelaysa. Haddaan ordoo qaadkii cayrsadana, iyagiioo hurda, quraac ma leh oo wax dab u shida ma leh oo wax dugsi geeya ma leh oo wax akhlaaqadoodii kale." Marka yaan la fiirinin ninkan weyn oo 20 jirkaa mardaafiyeynaya oo dhibaatada qaad ka muuqato, ha la fiiriyo tarbiyadda qoyska xataa waxa uu burburinayo. Aabbuhu waa role modelkii hagi lahaa oo hogaamin lahaa qoyska. Asagii haddii qaad qaato, hooyadii laftigeeda meelay wax kale ka doonta hadday weedo, iyadoo lafteedii qaad gado, waa dukun daakun iyo bulsho dhan oo la burburinayo. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, runtii dowladda federaalka oo kale waxaan leeyahay oon ku dhiiranayaa, dal baan dhisaynaa iyo horumar baan gaaraynaa iyo miisaaniyadda dowladda federaalka waxaa ka badan inta Kenya qaad u qaadato. Caqliga bini aadanka saliimka ahi ma ogola. At least haddaan wax kale la awoodin, qaad foo qudaar ama cusbo ha qaata Etoobiya ama wax kale ha qaata, waa in wax loogu bedelaa. At least 50% cash ba ha u qaataan, 50 waa inay wax wadankaa qaataan. Waa in taxi aan canshuur caqli dhaafa inta la saaro la isku dayaa dhibkiisa iyo dheeftiisaba, macnaha dhibkiisa unaanyaana cunin xataa asaga aan dheef ka hel haddayba shacabka nooga baaba'ayaan, si shacabku marka dhibaata gaarto loogu daweeyo lacagtaas canshuurta looga aruuriyey. Runtii waxaan aada uga xumahay inay ka gabadaan oo aysan ku dhiiran karin hal nin oo madaxa oo Muqdisho jooga oo ka hadli kara oo odhan kara ummaddu qaadku dhibaatu ka haya, waxbaana ku qabanaynaa. Runtii waan la ahay. Ma Kenya laga xishoonayaa? Ma ragga qaadka gadaa awood ku leh? Ma garan karo. Waxaan odhan karnaa waa wax munkura oo ummadda dhibaato ku haya, waana waajib muqadasa madaxda goonima inay saaran inay ka wacyigeliyaan oo u istaagaan oo some strategies iyo fikir ay la yimaadaan ay ku xakameynayaan bahalka kan. Bal dhinaca taleefanada ayaanu gudbaynaa. Qofka ku xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ah, walaal, TV-ga iska gaabi, qadka taleefonka igala soco, soo dhawow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, maxaad ku darsanaysaa walaal?
Iyo qaadka walaal, waxaan ku darsay horta qaadka si loo joojiyo waa adag tahay.
Haye.
Marka wallahi juhdi wanaagsan waa ku bixisay, balse sida Xamar iyo magaalooyinka kale, Garowe, Baydhabo, ee gobolada Mudug, Galgaduud, sida loogu cuno haddii laga joojiyo magaalada London, Xamar iyo gobolada kale Soomaaliyana waa laga joojin karaa. Haddaad u istaagtana annagana waa baalka waa garabka kaa istaagaynaa. Juhdi badan waana ku bixinayna hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay runtii. Fikirkan ah walaalkay khayr Allah siiyo.
Wuu mahadsan yahay. Dadka qaar baa ololahan Ingiriiska markaan ka bilaabaynay waxay lahaayeen, "War bahalkan lama joojin karo." Qaar baa waxay lahaayeen, "Wareer, bahalkani waa xolo jinay, iska daa adeerow, waqtigaagaas ka dhumina." Qaar baa waxay ku leeyihiin, "Waar bahalkan adeerow, Siyaad Barraa joojin waaya, adaa doonaya hadda inaad joojisid." Waa stereo, macnaha hadal Soomaalidu ay iska negative ah, laakiin in realityga waxa weeye wax walba oo sax ah oo xaq ah oo xalaal ah oo juhdi iyo waqti la geliyo oo aan laga harin oo aan la hanjabin oo lagu taagnaado oo loo ololeeyo oo Ilaahay loo baryo, Ilaahay loo kaashado, waa taabagelayaan. Ingiriiska wuu ka taabagalay, waana garan karaa inaysan isku marxalad ahayn magaalada Muqdisho iyo Baydhabo iyo Beled Xaawo iyo Beledweyne iyo Burco iyo magaalada London, sababtoo ah London frimbiga ay hal mar yeeriyaan baa ku filan oo ay dowladdu dhahdo waan joojinay, halkaasuuna ku dhammaanaya, cid kasoo gelin karta ma laha. Laakiin haddii wadankii looga dhawaaqa, afarta luuq iyo afarta jiray kasoo gelayaan. Laakiin Soomaaliya hadda waxay u baahan tahay, baan isleeyahay anigu, regulation in la adkeeyo, wacyigeli badan in la geliyo, si cilmiyana oo dadban in loola dagaalo. Waxaan runtii anoo arrintaa ka faa'iidaysanaya u mahadcelinaya hobolada Heegan miyaa la lahay magaalada Muqdisho heesaha ka sameeyey ee qurun weeye quba qaadka yiri, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana runtii aan ku boorinayaa in fanaan abwaan oo magaalada Muqdisho jooga ama Hargeysa jooga ama Garowaba jooga inay suugaantooda u isticmaalaan inay dadka arrintaas uga digaan. Xilli jacayl iyo abaay maxay tiri iyo inkastoo xoogaa looga baahan yahay dhinkaasna, laakiin xilli waxaa lagu jiraa runtii dadku laisku dayayo in dib loo soo kabto, suugaantana ha lagu aadiyo, ha lagu booriyo waxyaalaha runtii waxqabadka weyn u leh oo ay ka mid tahay in looga digo dhibaatooyinkan weyn ee qaadka ah ee bulshada uu ku hayo. Bal qofka ku xiga ayaan fiirinaya taleefanada. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waa sorry, qofkaas waa ismaqli weynay, dhinaca kale ayaan u gudbaya. Halo, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal.
Halo.
Waa ku maqlaya walaal, codkaaga kor qaad, soo dhawow.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan ku salaamaya walaal.
Salaamullah, maxaad ku darsanaysaa?
Ha walaal, waxaan ku sanay oo faraxsanahay in qaadka Ingiriiska laga joojiyo. Waxaan joogaa walaal wadanka Sweden. Marka waxaan ku faraxsanahay runtii aad iyo aad in qaadka Ingiriiska joojiyo, sababto ay tahay qaadka wax mooyaane wax dheef oo faa'iida ma jirto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay reer Sweden. Idinkana intii yarayda kootarabaanka ayada muluqmuluqda lagu keeni jiray runtii waad ka raysanaysaan. Sweden keliya ma aha, qaadku marka uu dhaqanka galo waxaa hal mar runtii arrintaas aada uga faa'iidaya qoysaska Norway. Waan ognahay kootarbaan badan in lagu geeyo Holland, Belgium, France, meel walba ay Soomaalida Yurub joogaan, iyo xataa kuwii usii qaadi jiray North America iyo Canada iyo Minneapolis, intaasoo dhan baa meesha ka baxaysa. Marka waxaa la odhan karaa waxaa ku badbaadaya dad ka badan dhowr milyan oo qof ama 1 milyan oo qof oo Soomaaliya oo qurba joogta reer galbeedka joogta ayaa ka faa'iidi doonta. Ama marka aan leeyahay 1 milyan, ma aha keliya midka cuno inuu ka faa'iidayo joojinta bulshada oo saddexdii ninba nin hadduu naga dhaawac yahay, nin qaad cunaaya ileen waaba dhaawace. Waxaan ka wadaa dhaawaca waa waxqabadkiisa ayaa limited ah. Subax waagun beriyo, waagu hadduu baryo ma kici karo oo shaqo iyo juhdi iyo arrin inta kasoo dhalaalo oo uu kasoo baxo lagama yaabo. Nin qowl leh oo reliable oo aad haddaad la ballanto ku xisaabtami karta ma aha. Nin shaqo haysta oo shaqadiisaas ka adkaanayo meel kasoo baxaya ma aha. Nin haddii xataa maanta qaaraan la isaga soo baahdo booskiisa kasoo bixi kara ma aha. Anoon runtii ku gafayn, aan rabinna ragga qaadka cuna inaana ku taagin, waa experience baan ka hadlaya, anigaygaana ka mid ahaan jiray, waa wax dhaca oo intaas. Marka Soomaalida 30% raggeeda hadduu saas noqdo, waxaan noqonaynaa qof jiifso asagoo dhan gees gees u socda, asaageenna iskama celin karno. Kenya iyo Itoobiyana waa intay rabeen diyaarad subax alla alla daa'inkeena kasoo degaysa magaalo walba, qaarna baabuur lagu geeyey tuulooyinka ilaa geljirihiina. Waa ayaan darro iyo nasiib darrada Soomaalida haysata, waana loo baahan yahay culummada ugu waaweyn inay ka hadlaan, cid walba ay u istaagto. Haddii kale naafadaasaan noqonaynaa, ragaaska dowladaha deriskana ay ku tuntaan, miisaaniyadaada qaataan, Miyirkoodana ku cayaaraan, iyagoo dhanna mental health iyo isbitaal waaliya ay ku wada aruuraan. Waxaana leeyahay Ilaahay hanaga qabto cadowgaas noo tashaday. Mana aha runtii waagii hore waxaa la oran jiray Ingiriis iyo Talyaani baa wadanka soo duulo oo gumaysan jiray. Gumaysigaas waa laga baxay hadda. Modern day slavery waxa la yidhahdaa jirta, ama gumaysiga casriga, waa midka hadda adduunka ka shaqeeya. Gumaysiga casriga ahi adigoo waddankaagii jooga baa waxaad u shaqaynaysaa hil iyo hoo, waxaad heshidba geynaysaa waddan kale. Waana waxa ay Kenya ku haysato iyo Etoobiya. Shilin allaale shilinkii Soomaaliya soo gala in labadaa wadan diyaarado dollar inta lagu raro loo kala qaado. Ha la xisaabtamo, caqligu ha shaqeeyo, caqli ma aha. Waana challenge garaynaya runtii fursaddaas anoo ka faa'iidaysanaya ayaana aan ku boorinaya madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, oo ah weliba nin aqoon-yahana oo dhaqaalaha soo bartay oo Harvard University ku soo bartay dhaqaalaha, professorna ah oo dhaqaalaha bari jiray. Su-aashaasaan kugu weydiinayaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaasow, mudane madaxweyne, realistically ma tahay, caqliga ma geli kartaa Puntland miisaaniyaddeeda waxa ka badan inta Etoobiya iyo Kenya qaad u qaataan? Sideebaa dalka loo dhisayaa? Sideebaa horumar loo gaarayaa? Sideebaase loo badbaadin karaa dhaqaalaha haddaan dhinac iska dhigno dhallinyaradii usoo bixi lahayd Puntland oo hiigsan lahayd himiladooda oo isbeddelka ka qayb qaadan lahaa, haddii subax walba daroogo galaasbiya diyaarado usoo daadinayaan, sideebaa looga hortegi karaa? Waa su-aal aan weydiinaya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah madaxweynaha cusub oo Puntland. Laakiin isla su-aasha waxay ku socotaa madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, oon hadda ka hor 10 baaq oo noocyadan oo kale aan u diray, waana inay isweydiiyaan. Waxaan weliba magaalada Muqdisho waxaan leeyahay, magaalada Muqdisho waxaa ka socda mooshinno aada u badan oo maalin walba laleeyahay baarlamaanadii iyo xildhibaanadu waxbay ka doodayaan. Xildhibaan, haddii aad Muqdisho dowladda federaalka xildhibaankeedii tahay, bal inta isu tagtaan hal motion keena baarlamaanka oo looga doodayo bal maxaynu ka yeelnaa. Anigu baangareey idima leeyi, bal inta soo hordhigtaan baarlamaanka dowladda federaalka xataa ka wada hadla, war sidee baanu xal ugu ilan mas-uuliyiin baad ka tihiin caruurtaa dariiqa taagan oo aad arkaysaan, caruurta dariiqa dhooban ee magaalada Muqdisho ee rasaasta lagu dilayo oo dhiigoodii socdo oo maskaxdooda la dilayo. Waajib muqadasa ayaa ka saaran xildhibaanada magaalada Muqdisho, duqa magaalada Muqdisho, madaxweynaha federaalka, inay xataa mooshin inta baarlamaanka keenaan dhahaan warba halkan see ka yeelaa, mar regulation baan ku samaynaa, asagoo dhan inta rarno meel magaalada banaankeeda Kaaraan shishadeeda ma geynaa, carruurtaba ha gaari waayeen. Waa runtii waa su-aal isweydiin u baahan, laakiin waxay u baahan tahay boolis iyo go-aan adag iyo xaniyo ayay u baahan tahay. Waana ku tuhmayaa inay yaalaan madaxda Soomaaliyeedna ay kartidaas leeyihiin, inkastoo baryahan dambe la dhaho dowladaha deriska influence badan ku leh oo nin madaxa kor u qaadi kara ma laha. Laakiin waa ku rajo weynahay maalin uun inay isweydiin doonaan. Bal qofka ku xiga ayaan u gudbayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaale.
Halo.
Waa ku jirtaa qadkaad ku jirtaa, TV-ga iska gaabi. Halo, toddoba qof baa hal mar soo wada gashay, bal qofka ku xigaan u gudbayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa walaale, soo dhawow.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
TV-ga iska gaabi walaale, soo ku darsa. Haa.
Halo.
Waa ku maqlayaa walaale, fikirkaaga soo daa. Aad baan uga xumahay qofkaasna. Daawadayaasha waxaan ku boorinaya inay TV-ga iska gaabiyaan. Bal qofka ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaale, magacaagii meesha ka soo hadlaysa?
Waa dhowahay, London baan kasoo hadlaya, Xaaji Aamina la yidhaahdaa.
Xaaji Aamin, haye.
Ha, waxaan Cawaale weydiinayaa, khayr Allah siiye, waa jeclahay wiilkaasi Soomaalida kala dadaala, waxa xun kala dadaale. Cawaalow, su-aasha u horeysaan ku weydiinaya waxaa weeye, qaadkii London in la joojinayaa naloo ballan qaaday, annaguna waa taagana, waxaan isleenahay goormaa la joojinayaa? Bal xalkaa xaggee buu barayaa? Bal xalka noo sar, adigaa ah abwaankii u ololeynayay.
Haye hooyo, insha Allah. Bismillah. Hooyo, sida aad hadda TV-ga shaashadiisa uga jeedid, warqadaas waxaa soo saaray booliiska waddankan Ingiriiska. Wiigan ayaa waxaa loo qeybiyey meel walba oo qaadka lagu gado iyo meel walba oo qaadka lagu cuno. Warqadda waxa ku qorani waxay tahay qaadkii waa la joojinayaa waddankan, sharcigiisa kalaasiiga ah ayaa laga dhigay. Qofkii lagu qabto wuxuu mudanayaa in la ganaaxo ama maxkamad la geeyo oo xarig uu muto.
Qofkii isagoo gadaya ama ganacsi u wada qaad badan lagu qabtana, waxaa ugu badan oo lagu xukumi karaa 14 sano. Hooyo, qaadkii waa lagu dhawaaqay, waa la joojiyey, dowladdu go-aan way gaartay, laakiin waxaa harsan dhaqangalkii, sidii uu u dhaqangeli lahaa. Inta aan la dhaqangelina oo aan raggan la gaadinna, waxaa loo diyaarinayaa wacyigelin badan, waxaa loo diyaarinayaa in loo tilmaamo meelihii ay tababara ka aadlaya ka doonan lahaayeen. Wiigagan soo socdana, insha Allah, wiiga soo socda, same time wiiga soo socda Arbacada, waxaa halkan soo fadhiisan doona booliiskii laftigoodii oo arintaas wada. Ujeedaduna waxa weeye ninkuu digay kuma dilin inay meesha timaado oo digniin badan iyo warning badan iyo marka la siiyo hal mar unbuu kaf oranayaa. Haddaad i weydiisaan waa goorma qiyaas ahaantaaduna, waxaan odhan karaa waa bisha saddexaad dhammaadkeeda ayay kusoo beegmi kartaa biidnillaah. Soo duceeya, waa go-aankaas waa la gaaray, guushana annagaa iskale. Bal dhinaca taleefanada ayaan u gudbayaa mar kale. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaaley, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Magacaygu walaal waxaa Yaasiin Jaamac, waxaan ka soo hadlaya Gaalkacyo.
Xaawo Yaasiin Jaamac, walaaley, soo dhawow, haye.
Walaal macaan, fikradaad wadid waa ku fiican tahay.
Haye.
Wakaa walaal, qaadka in la joojiyo aad bay u fiican tahay walaal Abuukar Cawaale.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Xaawo Yaasiin Jaamac. Gabar walaashay Xaawo Yaasiin Jaamac loo magaalada Gaalkacyo laftigeeda kasoo hadlaysa ayuu jirta, iyo hooyaday iyo dhammaan faamilka o dhan, carruurtan abtiga waa aad baan idin salaamayaa. Qaadkana waa la joojinaya, Gaalkacyana waa kusoo socdaa insha Allah, ilaa iyo Puntland, ilaa iyo waddanka o dhan waa soo gaari doonaa ololahaasna. Runtii waxaan filayaa dhalinyarada jaamacadaha dhigatay, dhalinyarada xayiga ee Soomaaliyeed, dhalinyarada yaryarka energy-gu ka buuxo oo firfircoon, tababar intaan siino inay meel walba u joogaan, ay u kacaan oo u istaagaan oo ka hortagaan. Gaalkacyo iyo reer Puntlandna waaba ishaynaa sanadkan gudihiisa, bilaha soo socda markuu dhaqanku galo weerarka meesha u horeeyo aan ka bilaabayno weeye. Dhalinyarada Puntlandna waxaan leeyahay u istaagay inaad badbaadisaan caruurta idinka dambeysa inaysan ku dhicin godkii madoobaa oo mugdiga ahaa oo qarowga iyo saska badnaa oo raggii hore ku daateen oo qaadka cuni jiray. Bal dhinaca taleefonka ayaan u gudbayaa mar kale. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha walaale, salaamu calaykum, soo dhawow.
Haa, wacalaykum salaam walaal, waa dhawahay. Horta waa mahadsan tahay oo barnaamijka wado, aad baan kugu mahadcelinaynaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa London keliya inaadan ku ekeen maran keenta, annaga gabdhaheen wax barta baa diyaar ku leh inaan kaala shaqeyna arrintaa.
Insha Allah. Xagee ka soo hadlaysaa, baay?
Waxaan kasoo hadlayaa Xamar.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii gabadhaas walaashay oo magaalada Muqdisho ka soo hadashay, anoo ka fursadeeda ka faa'iideysanaya ayaan leeyahay: Muqdishooy, Muqdishoy, waxaad ahayd runtii magaalo qofka degan ama ka yimid uu ku faano. Muqdisho waa magaalo madaxdii, waa maskaxdii wadanka. Waxaa la rabaa inuu kacdoonkaani runtii xoog weyn uu ku yeesho. Waana soo dhaweynayaa dhaqdhaqaaqa iyo suugaanta iyo dhalinyarada runtii dhinaca social mediada ololaha ka wada. Laakiin dhalinyarada Muqdisho waxaan leeyahay, maskaxdii wadanka iyo meeshii ugu firfircooneed wadankaad joogtaan, ololahaas ha bilaabo. Gabdhaha Xamar joogana waxaan leeyahay, waa qeyb ka mid a ama gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ama Somaliland ha joogaan ama Gaalkacyo iyo Garowe ha joogaan ama Muqdisho iyo Baydhabo iyo Boosaaso ha joogaan, waxaan leeyahay gabadha Soomaaliyeed ee yartaa oo dhalinyarada oo gurdoonka ahay, xaq baad u leedahay inaad dhahdid: "Anigu waxaan rabaa nin karti leh oo xayi ah oo qowl leh oo aan ku faano oo qurux badan oo ilka cadcad. Sababtaas awgeed nin qaad cuna sidaydaba ima geeyo." Xaq baad u leedahay inaad dhahdo, gabadhu inay dhahdo, sababtoo waxaad aragteen inta qoys ku duntay qaadka laftigiisa. Arrintaasina waxay caawinaysaa oo kabi doontaa wiilasha dhallinyarada ah inay ka cararaan qaadka oo ay dhahaan: "Belo war, haddii gabdhihiiba diideenba nin qaad cuno inaysan guursan, de waa ina at least intuu afka iska soo tirtiro inuu inkiruu bilaabayaa weegaga hore." Aakhirkana waxaa laga yaabaa inay saa isaga dayaan. Marka waxaan leeyahay ku dhiirada inaad dhahdaan: "Waa hungo horaa loogu soo jabay, habaryartay buu qabi jiray mid dhafar badan oo ul wato, mar walba qaylinaya, ima geeya nin qaad cuna. Kuwii hore ku hungoobay." Xaq baad u leedihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Waana fariin runtii huwan, positive discrimination baa la dhahaa. Waa Waa fogeyn la fogeynayo, laakiin danta laga leeyahay fogeyntaasi iyagaa loo hiilinayaa inay ka soo noqdaan godkaas oo aysan ku daadan. Marka waxaan idin oran lahaa, social mediadiina, Facebookiina, Twitterkiina, meel walba publicly u dhaha: "War anigu gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo xayi ah oo qurux badan baana oo qiimo lahoo reera soo korsadeen, nin aniga qayilo guuraynayo, quuq iyo qaaqda ku hayo, ul wato, asaga laftigiisa aniga ishaxaaday imana shukaansan kara, imana geeyo, xaq baad u leedahay, ku dhiiro," baan oran karaa. Waana doorka ugu weyn oo ay dumarku ka cayaari karaan ololahan la dagaalanka qaadka. Dhinacna naxariis iyo qabow iyo wanaag baan ka tusaynaa, dhinacana ragga kantoosh afarqaada baan indhaha uga fifinaynaa, waana la tusayaa. Not only guurka keliya ma aha, bakhaarada, xawilaadaha, businessyadu inay dhahaan: "Yes, walaal, waad mahadsan tahay, laakiin haddaad qaad cunto time keeping ma lihid, commitment ma lihid, nin hayi hami laho wax soo kordhinaya ma lihid, wahsigaagaa badan, mushaarkii kuma deeqo, sababta awgeed shaqo kuma siinayno." Qofkii dib buu guurkii la diido, shaqadii la diido, war balaayadan naga daadiya inay dhahaan baa dhici karta marka dambe. Marka pressure xooga ha la saaro dowladda federaalka iyo Puntland iyo Somaliland. Waxaan leeyahay, war at least u allocate gareeyo xero qaylo badan la yiraahdo oo magaalada ka baxsan oo qaadka iyo qashinkiisa iyo jeebkiiskiisa iyo qayladiisa at least ha laga nasto inta dariiq walba lagu gadi lahaa. Oo dowladda at least amarkaas way bixin kartaa inay dhahdo qaad zone meel la dhaho oo banaanka magaalada ah in la geeyo, la isugu geeyo. Bal qofka ku xigaan u gudbayaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum walaale. Soo dhawow.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Aye walaale, TV-ga iska gaabi, caradii oo dhan baa isla qaylisay. Maxaa ku darsanaysaa? Qofka ku xiga. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaale, TV-ga iska gaabi, taleefonka igala soco, fikirkaaga, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa.
Walaal, waxaan kaa soo hadlayaa magaalada Boosaaso.
Boosaaso, haye bow, haye.
Walaale, maasha Allah, alxamdulilah, waan ku taageersanahay in la joojiyo qaadka, xataa waxay yeelanaysa taariikhta.
Haye.
Marka waan ku taageeranaa shacabka Puntland in la joojiyo qaadka, taariikhtina walaale dadka shacabka muslimiinta way ka yaraanaysaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii. Fariintaas anoo kasoo faa'iidaysanaya ayaan leeyahay shacabka reer Boosaaso, markaan imaanayo Puntland meelaha ugu horeeya oon imaanayo waxaa ka mid ah East African University oo aan casuumaad ka helay Jaamacadda Bariga Africa ee magaalada Boosaaso, halkaasoo aan runtii aan doonayay inaan dhalinyarada iyo dhalinyarada waxbarata iyo culummada iyo inta isugu keenno inaanu halkaas shir weyn ku qabanno. Marka reer Boosaaso aad baan u salaamayaa, waana idiin soo socdaa insha Allah, waana soo gaari doonaa wadanka. Magaalada Boosaasana Jaamacadda East Africa ayaan shir weyn ku qaban doonaa insha Allah. Bal dhinaca taleefonka ayaan u gudbayaa qofka ku xiga. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye walaale, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Jamiila la yiraahdaa.
Walaale, hadda codkaaga kor u qaadan, kuu duceeye.
Halo.
Haa, aad baan uga xumahay, gabadhaas waa ka go'ay. Qof ku xiga. Halo, salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Abo, maxaan ka soo hadlayaa Gaarisa, Kenya.
Gaarisa, Kenya, war bal warrama.
Haa, Gaarisa. Khayr badan, waan ilowdeen, xaaladda ka waran wal?
Alxamdulilah. Aad runtii intaad waxaan mar raba inaad qadka ka baxdid. Waxaan runtii anoo ka faa'iidaysanaya leeyahay Gaarisa, Kenya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidii aad u taageerteen ololaha la dagaalanka qaadka UK. Waxaan kaloo aad u soo dhaweynayaa xildhibaanada Gaarisa sida ay u soo dhoweeyeen oo ay wax uga qabteen Gaarisa laftigeeda in regulation loo sameeyo. Soo dhawow, aad baan ugu faraxsanaya inaan soo wacday.
Abo maxaane, waan ku faraxsanahay ololada aawadid. Sidoo kale dhalinyarteena kulli way dhammaadeen. Qaatun carilaahi aqli baan ka dhiganay, wax faa'iido akhris wax akhrisanaya malahan. Anagana inta waan ka dagaaltamayna intaan ka kari karno insha Allah. Anigoo taa halidhawaay Nairobi, Gaarisa ka soo hadlaya.
Magaalada Gaarisa regulationkii ma laga bilaabay in la taagareeyo?
Waa la bilaaba, laakiin qayli bay nagu wadaan, laakiin
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Laakiin weli qaylo nagu dawadaan, laakiin ada governors waa insha Allah kullu waan ka bixinaa un.
Waa ka baxaysaan, waad guulaysanaysaan, Ilaah baa idinla jira. Runtii ummadda Soomaaliyeed ayayna u tahay tusaale. Markii qaadka Ingiriiska looga dhawaaqay Waxaa qayladhaan af labadii yeeray oo ay ka gaartay inay dhahaan, "Waryaa, waryaa Kirishtaaney, war maxaa saana loo kugu gelayaa?" Dowladda Kenya oo doonaysay inaan qaadka waddanka laga joojin. Waxaa sidoo kale meeshaas ka soo baxay niman geesiye ah oo Ilaahay khayr ha siiyo, aan aada ugu farxay oo markaan u baahnay noo hiiliyey. Waa mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada magaalada Gaarisa, Wajeer, oo qaadka Ingiriiska in laga joojiyo yiri Ingiriisku waa ku saxsan yahay, waana ku taageeraynaa. Waxay kaloo qaateen go-aan ah Gaarisa iyo Wajeer qaadka regulation in laga sameeyo. Waxa ayaan daraha marka raggaasi markay saa u gurmanayeen, hal nin oo xildhibaan ah oo Soomaaliya oo xataa kuwa London jooga hoteelada deganaabaa jiray oo inta yimid banaanka usoo baxay publicly yiri ma jirin. Dowladda Ingiriiska oo u mahad celinaynaa inay shacabkan masaakiinta ee wadankeeda la degan qaad ka joojisay, halka ay dowladda Kenya kasoo dirsatay 7 MP, 7 member oo baarlamaanti ama 7 xildhibaan baa halkan u yimid inay annaga dagaal nagu soo qaadaan oo ay dacwad furaan. Laakiin kama aanan helin dowladda federaalka iyo xildhibaanadeeni tirada badnaa ee mooshinka badnaa wax hiil iyo hooya kama aanan helin. Marka reer Gaarisa aad ayay u mahadsan yihiin. Runtii karti iyo hufnaan ayay muujiyeen. Reer Gaarisa iyo Wajeerna waxaan leeyahay xaq ayaad u leedihiin in lagu inaad qaadka iska qabataan. Bal qofka ku xigaan u gudbayaa iyadoo gabagabadii barnaamijka lagu jiro. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa ka xumahay, qofka waa ismaqlay weynay gabagabadii. Bal qofka kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Ma dhammaane, waa lay makaad ku jirta. Halo, asalaamu calaykum. Aad baan uga xumahay, qofkaasna isagii baa isdhegeysanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
TV-ga iska gaabi walaal, taleefonka igala soco, soo dhawow, fikirkaaga soo daa.
Waa ku maqlayaa walaal, akuma?
Waa live, waa Somali Channel. Maxaad ku darsanaysaa fikirkaaga?
Fikirkayga waxaan ku darsanayaa walaal, waxaan joogaa waddanka Imaaraadka.
Haye.
Ya, waa la yidhahaa Cali Maxamed Xaaji Cawad.
Haye.
Aad baan u taageersanahay in waddanka Ingiriiska laga qabto, Soomaaliyana laga qabto qaadka.
Aad iyo aad.
Aad buu burbur ugu sameeyey dadki, aad iyo aad buu burbur ugu sameeyey dadka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Hawshaana waa kula garab gelaynaa inta tabartaya. Etoobiya iyo Kenya dadkii waashay, lacagtii waddankan iyadaa qaadatay. Marka aad baa fikraddaana ugu raacsanahay, insha Allah Ilaahay kula qabto, waana kuu ducaynaynaa xilli kasta.
Jazaaka Allah, ducadiinana Allah naga noo aqbalo. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Meel aad joogtaanna waxaan leeyahay, war labadaas dowladood waa noo tashadeene, bal intaynu tashanno aanu xalna nimaadna, caqligu ha shaqeeyo. Nin abwaana oo aan aada u jecelahay oo aan aada u xushmeeyo baan idhi hadda ka hor, wareedha saan u qayliyo waa warayda ugu haya, rasaasta waa iga dhamaatay. Barnaamijka ololaha qaadka bal suugaan aan rasaasoon bal dhowr maalmood ku dagaal galo isii. Wuxuu yidhi, waxaa dhahdaa, war dowladaha dariskeenna dalkoodu ka baxaa, war dadkooduna ma cunaana, diyaaraday ku raraan oo dalkeennay u diraan, war da'yarteennay ku dilaan oo dollarkeennay gartaanoo dakhligooday ku kabtaan oo dalkooday ku dhistaan. War waa gumaysi dahsoone, war Soomaaliyey, war dulli weeye, daaya qaadka, iska daaya baan leenahay. Dhallinyaroy, eega kuwii idinka horreeyo oo macnaha dhafoorku dhibaato adduun dhafoorku ay ku taallaaye wejigooda ay ka muuqato runtii dhibaatada uu qaadka u geystay, inta qoys ku burburtay. Eega, eega hooyada Soomaaliyeed, inta hooyo Soomaaliyeed uurka ka ooyeysa, ama curadkeedii ama odageedii ama wiil walaalkeeda uu dhibaato u geystay. Meel aad joogtaan waxaan leeyahay iska daaya qaadka. Mar labaad ayaan ka faa'iidaysanaya intaanan ka bixin, waa baaqii aan u direeyey madaxweynaha cusub ee Puntland ee loo hanweyn yahay, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Professor baa tahay, economiga ka soo bartay Harvard University. Su-aashaydaasna I hope inay kusoo gaartay, waana ku rajo weynahay inaad isweydiin doontid. Haddii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo mudane madaxweyne, miisaaniyadda Puntland hadday ka badan tahay inta qaad loo qaato diyaarado dollara lagu raro, sideebaa dalku ku gaarayaa horumar? Waa su-aal sidoo kale ku socota Muqdisho. Haddaad doonaysid inaad dib u dhisantado hankaagii iyo hamigaagii la soo noqotid, sidee bay macquul ku tahay dalkaas burbursan hantidii lagu dhisi lahaa in diyaarado loogu raro dowladda Kenya, madaxda Soomaaliyeedna ay afka qabsato? Somalilaney, waad firfircooneyd oo dhiiranaanta iyo waa lagugu yaqaanee, adiga laftigaagu isweydii, Intaasaad qabsatay, maxaad qabsan kartaa haddaad iska joojisid qaadka? Meelaad joogtaanba quba qaadka, dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.